Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waanoo wanaagsan, saaxiibayaal. Waan iga raaligelinaa codkayga wax yar kooraa soo kacay. So video qorsheyga wuxuu ahaa codka inaan u furo, laakiin gadaal codka waa igala xumaadan, fahanteen? So waxay noqotay inaan gadaal codka saaro. Muhiim, videoga waxaan duubay aday 2 beri ka hor oo ahay umaleynaa. So laakiin maalin Jimcoonii soo gaaraa. Meeshaan waxaa ku dhahay, waxaan nii dhahoyaa biyihiin ha ilaawin, daruuri waayey. Mideeda kalena farahan ha ku mashquulin, aniga welihiyaa taagnaa, fahanteen? Farahan baraa ku jiro. So farahayga aniga waxaa faro wiita wiitaa layaa, fahanteen? Farahan quruxda badan oo kuuskuusan dee farahayga ma aha. Meeshaan marka biyihii kusoo cabay koobkan cabitaanka beetaraafka iyo biyaha bislif ku cabaa, weynaanan kalaaca, fahanteen? So marka waxaan ii wadaa routine yar oo iska simple eh. Routinekan waxaan rabay routine dheer, routine qurux badan inuu noqdo, laakiin ii suurtagelin oo routineka dhexdiisa ku dhex xanuunsaday. Labadan beri, almost 3 beri waa umaleynaa, waxaa isku arkoyaa, maxaa la dhahaa, madax xanuun oo too much ah. Ma ogi sababtan waxay tahay. So maxaa la dhahaa, dhakhtaradeeda waa la share gareeyey oo waxay igu dhahday adi tacliimaada ii dirtay, haddaa waxaas isku arsatid iyo hadduu zaaid too much sii noqdo soo imaawo, baarisyaala ku diraa. Okay aa ku dhahay. Intaas ka sokan waxay dhahday xanuunka aday kulli 6 saacadood hal xab Panadol cabi kartaa. So maalinta maalin roobaad noo ahayd. Habeenkii sidoo roob noogu bilowdo ahaa, jawiga roob roob qoroox, cirka dhan waa xiran yahay, laakiin xilliga galbihi markii la gaaray waa nagu dhooreeyey because qoraaxa soo baxday. Ani markaa video niisoo duubay kadib waa iska seexday, waa soo kacay. Hadda waxaa rabaa marka qolkeyga in aan clean gareeyo, guriga dhanaa raba inaan clean gareeyo, laakiin waxay noqotay intaa ka gaaray inaan clean gareeyo. Soo saa nii sheegay, baryahan dhan madaxa zaaid i xanuunayo. Meesha marka waxaa ku dhaha muraayadihi kow shaqada kasoo bilaaway. Weji malihi waa kaasaa ku dhacdhac, waa la fooraarsadabo yaa kal ilaab muraayadahan iila u qabay because fatro ma tirtirin saraaxa. Hadiiba guriga muraayada maxaa ku hortay ii geliyaan taagnaan, fahanteen? Marka muraayadaha waxaa muhiim ay ahaayeen. So meesha muraayadihii markaas kasoo clean gareeyay kadib haddana komadiinayaasha u imaaday iyo kana kadaaligsa. Waxaa ku dhahayaa cashiraa raba muraayadaha qolka inaa usoo dhigo, kadib gurigaan iska soo xaaqa, iska soo tirtiro. Shaqada marka ko bilaawayabo madax xanuunka wuu jiray, laakiin waxaa is dhahayay, maxaa la dhahaa, no, shaqada markaa bilaaweed waa kaa baxaa. Soo habar duq camal ee armaajadii waa ujeediin. Maxaa ku dhahay, Vicksiga, masaajada, daawooyinka malaga waayo. Sababtana wax kale ma aha, lagu xanuuna qaba, fahanteen guys, uurka ka horbo. Soo hadda uurkii waxaa ku dhahay maadaama dana sii culusaaday, zaaid oo noqday, lugta zaaid inay xanuunto, subxaan Allah. So marka meeshan joogaba waxaa way agtaala, ma fahanteen, masaajideeda dhac lugta ilaa macala sinta waa mariyaa. Wallahi marmarka qaar iidale buu ku hurdi karaabo. So kadib maradii waxaa kusoo dhaqday wax yar oo Dettol eh, shampoo, caraaf, waxriis catarna kusoo daray. So waxaa rabaa markaa hadda kumadiinayaasha, duulaabta, sariixada, meel weliba maaragtay inaan gacanta soo mariyo. Marka alxamdulilah waxaa ku dhaar rogmashadan, wallahi arorogmanayo madax waxaa u malayaa boolal maaragtay inay ka furan tahay. Marka ma adri, ilaah waxaa waaye ilaahana caafi la dhihi karaa. Waxaa u malaynaa isla hergeb maa soo socda, asiga xataa ma sheegi kari, because biyahayga aaday u fiican yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Vitaminkeyga waa qaataa, cuntadii way ii saxan tahay, alxamdulilah. So hergeb inuu yahay dhici karto. So tasriixada markaa tirtiray, alaabihii ka qaad qaad oo soo celcelinaya. Geedka xumaa shoppingka la saarayna oo iga jabay. So asana ina suuq loo aado wuu rabaa. Isku diyaarinta umusha way ii taalaa. Wallaahi guys, sanadkan waxaan ka cabsanayaa baby Khaalid uurkiisa iyo Naadirbo. Naadir waxaa umaleynaa bishii lixaad miya mise bishii toddobaad aa isku diyaarintiisa bilaabay. Khaalidna waxaa umaleynaa bishii toddobaad ee asana ahayd aan jecel asaa jeclahay haa. Laakiin hadda waaba dhali rabaa, wax dhaloogi wax ka dhiman ma laha.
Ilaa haddana waxaa taagana may beri kuleelaa jiro, naqaska uu dhagayo, wadnaha i xanuunayo, waa joogaa. So waa yaabanahay sanadkan, waxaa umaleynaa nii dhahay saaleedha ku dhal rabo. So horta dhar badan ma gedi rabin, laano dhararka Khaalid dhan ay xareysnaayeen oo umusha. So umashana dhar waxaa jira xataa oo cuseebnimadooda ma aragtay, maxaa la dhahaa, oo gashanin oo ka weynaada iko cuseeb eh, ma fahanteen? So dharkaasna waxaa waaye waa soo kala bixiyay qaar. Ininka boorsada markaa sameynaya iyo dhararka dhan ila wadaaga insha Allah. So waxyaaba yaryaraa rabaa inaad doonto, waxay noqonaya markaa adi isbuucyadan dhexdooda insha Allah. Adi maalintaa doonayo kulligoodan ila soo wadaaga. Meeshaan waxaa ku dhahay yaa guryihii iska soo xaaqaya, sariirtu waa soo furaash, waa soo horgufa, kal iyo laab, go' nadiif waaye. So ma ka qaadin, fahanteen? Kadib meeshana si fiican iskaga soo xaaqaa. Waxaa ku dhahay luqluq walbaa galaa marwaxad. Waxaa ku dhahay gurigeena meel waliba waa taalaa, meel waliba, because kuleel zaaid ani ilaa hadda ila jiro, mafahanteen? Maka maarmi karibo. Meeshana marka waxaa ku dhaxaa xaaqinka iska soo marinaa. Barkintan meesha waxay u taalaa waxaa waaye dhankan jaajara mobilaasha ku gashanaa. So mobilaasha dhulka ma dhigno, ma fiicnana mobilka dhulka in la dhigo, ma fahanteen? So markii xaaqinka aa soo dhameeyey, bahal tirtiro Dettol iyo chlorine leh marka aa kusoo dhaqday, dhac waxaa ku dhaca raaf. Horta guriga saas wasaq mu ahba, because qolkeyga saas ma loo soo galgalo, jiif leh in lasoo galo ma ahe iyo in aan ku jiro. Laakiin labadan beri ani waxaan bilaabay in aan ku jiro maanta dhan. Hadaa rabo inaan wax cuno, sariirteyle aa soo koro, dhaqamo aa lagu kaseenin ma aragtaa bilaabay. Waxaa waaye waa daalo, fahateen? Yaa waa daale aan taaganahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. So marka waxaa waaye guys, videogan hadaa lahan ila soo gaartay, waxaan iga codsanaya ii saartiin like-ta, subscribe-ka, share-ka, commentiga. Miya meel waliba aniga taaganaan, fahanteen? So meesha albaabka gadaashiisa meel waliba aa tirtirihi iska soo marinoya, kal iyo laaba ku dhawa soo shaqaystay. Allahuma baarik. Yaa fadhiga ininkana kacay gabdho. So markaa soo shaqeeyay kadib qolka ilmaha soo sameeyey, laakiin manala wadaagin, tacbaana noqday. So dhuxushii iska soo shitay, intaa musqusha aa gelin musqulihii iska soo dhaqdhaqay. Waxaan dhahayaa waa soo carfinaa gurigeyga, soo carafsanaa. So khalaas, maqrib bay ahayd, salaadeeda soo dukanaa. Marka waa kaasa, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa waaye si sax waa madaxa zaaid ay xanuunaye, laakiin nadaafadan iyo caraf carafta maaragta markaan arkay, markaa carfiyey kadib, waxaa ku dhaha xaalkeyga juuro ahaa, alxamdulilaah. Laakiin madax xanuunka wuu jiray, laakiin nasiino zaaid ah aan dareemay. So guys, marka waxaa waay fadhiga ka kaca, yaa guryaha iska clean gareeya, iska carfiya. Yaa waxaa waa jimca wanaagsan aan leeyahay. Suurat Alkahf iyo ha ilaawina saliga Nabi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam badsada insha Allah. Ducada waa ogtiimaho saacad istijaaba jimcaha ku jirto, marka fadhiga ha laga kaca insha Allah. Soo musqush xataa ma laga tegin, musqush waa dhaqdhaqe, alaabihii ku dhaqdhaqe inaan ka qaada ii dhiman. Soo videoga halahaana ku egyahay.